Maana idin maqlin. Assalaamu calaykum, reer Minnesota. Horta aad iyo aad baad u qurux badan tihiin. Af Soomaali baan ku hadli doonaa, waan isku dayi doonaa insha Allah inaan af Soomaali ku dhammaystiro khudbaddayda yartaa oo aan maantay u soo diyaariyey xafladdan oo loo dabaaldegaya sanad guuryadii saddexaad ee madxafka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Laakiin waxaan rabay inaan xuso duqa magaalada joogtay oo aniga iga hormartay inay hadasho. Waxaana rabay inaan duqa magaalada iyadoo joogto inaan hadlo. Sanad ka hor ayaa $25,000 waxaan ku darnay miisaaniyadda magaalada Minneapolis, annagoo ugu talagalnay inay madxafkan ka faa'iidaystaan. Dood baa jirtay markaasoo la dhahaya, "Cabdiyo ka daayo, Cabdiyo ka daayo, lacagaha Soomaalida ugu qabanaysid ka daa." Anigu kama hadlayo waxaan samayn doono, waxaan ka hadlayaa waxaan soo sameeyey. Waxaan rabay marka ayadoo joogto inaad dhaho, lacagtii yareed oo aad ligala doodayey faa'iidadeedu waa tanaayo, maanta baa u jeedaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro oo waa ay taqaaniin oo anigu siyaasi baan ahay. Waxaa la dhahaa Cabdi Warsame. Islaan kastoo kufta sida Riverside waxaa la dhahaa Cabdi Warsamaa ka dambeeyey. Qof kastoo xoogaa hargab ku dhaco waxaa la dhahaa Cabdi Warsamaa ku duray. Marka taas laftigeed si kaftanaha rabay inaan uga jawaabo. Laakiin maanta markaa meeshaan soo galayay baa waxaa xasuustay, anigu waxaan ahaa kuwii ku koray qurbaha markii Soomaalidu ay la dhihi jiray way fool xun yihiin. Markii London baa ku koray, waxaa xasuustaa anigoo yar baa gabar xoogaa qurux badneed oo raba inaan la sheekaysto, 13 sanaa jiray dee taasne, waxaa anoo raba inaan la sheekaysto ba waxay tidhi, "Cabdiyo, ma Soomaali baa tahay?" Markaasaa inkiray, mayaa idhi. Fiiriya, because maxaan u idhi Soomaali waagaas waxay ahayd masawiro derbiyadeenna ku dheggan oo iskuulka oo Oxfam ciyaal yaroo Soomaaliya lacag loo aruurinayo. Soomaali waxay ahaayeen dad inta surweelka ka xirto oo timo dhaadheer leh, niman gacmahaas haysto oo jidka socdo oo aan la yaabi jirnay. Markaan arko nin Soomaaliya oo baabuur wato, baabuurku wuxuu ahaa jiray Nissan Bluebird oo hadda maba jiraba, yaa xasuusta Nissan Bluebird? Laakiin hooyaday baa waxay dhihi jirtay, "Hooyo, sidaa maantay u foolxunnahay shalayto ma u foolxumeen, birritane ma u foolxumaanayno." Taasna waxay keentay anigii Cabdi Warsame oo dhihi jiray Soomaali ma ihi inay Soomaali intay i doortaan 1da Luulyo ay noqoto maalin magaalada Minneapolis ay aqoonsan tahay. Maalintaas magaalada Minneapolis ay aqoonsan tahayna waxaan u dhiibnay Cusmaan Cali Gurey, oo waxay ahayd hadiyaddii ugu horreysay. Hadda maanta hadiyado badan baa la dhiibayay, laakiin taas waxay ahayd hadiyaddii ugu horreysay sharciyaysan oo magaalo ama dowlad ay soo gudbiso ay siiso museumkan maanta aad joogtiin. Waxaa dhacday anigoo Cabdi ah baa waxaa isku dayay inaan magaalo mataaneeyo. Magaaladan waxaan nidhi Boosaasaan dooranay, whatever reason aan u dooranay micno badan ma leh. Laakiin markaan dooranay Boosaaso ma ahan magaalo weligay aan arkay, ma ahan magaalo aabbahay u arkay, ma ahan magaalo awowgay u arkay. Fiiriya. Laakiin dadaa waxay yidhahdeen, "Xoogaa yar Boosaaso waa laga fiican yahay." Anigana waxaa idhi, "Maya, ma laga fiicno. Waxaa rabnaa in Boosaaso iyo Muqdisho iyo Hargeyso iyo Kismaayo iyo Jigjiga iyo Gaariso inay tartamaan. Oo waxaan rabnaa haddaa annaku jidka idiin samayna ha baqinine, Columbus Ohio sameeyo, Seattle sameeyo, maxay ahayd, Los Angeles iyo meel kastay Soomaalida degan yihiin iyo London iyo Birmingham iyo Bristol." Laakiin Soomaalidu ma fahmaan, oo waxaa moodaa marmar inay xoogaa adag tahay inaa waxyaalo simple aan fahamno oo inaan geesiyanahay markaa annaka isku jeedno. Oo waxaa sameeya Taleex Avenue, oo dad way la yaabeen, "Cabdiyo, maxaa ka wadaa Taleex Avenue?" Sheeko yar aan idiin sheego. Aniga awowayaashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay isla dagaaleen. Dagaalkiina waa lagu xasuuqay oo familigaygu family yar bay noqdeen. Laakiin taas ma ahan inaan u gefi karo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo Taleex waxay u ahayd Soomaalida. Marka qofku waa inuu ogaadaa bahashu ma ahan black iyo white, bahashu ma ahan sax iyo qalad.
Ma ahan midig iyo bidix. Marmar xoogaa waxaa jirto grey area wax la dhaho. Waa inaa wixii fahmi kartaa oo aad cadeefad ka qaadi karin. Marka Taleex maxaa u samaynay, oo Boosaaso maxaa u samaynay, oo Kowda Luuliya maxaa u samaynay, oo maxaa u samaynay in calanka Soomaaliya lagu iftiimiyo, maxaa la Kowda Luuliya bridgeka 35W? Waxaan u samaynay inaa idinku dareentiin inaa magaaladan leedihiin, inaa idinku dareentiin magaaladan inayna marti ka ahaynina. Laakiin waxaasoo dhan micno ma leh. Micnaha ugu weyn oo aan u halgamaynay oo aan u dagaaltamaynay waxaa weeye, ma ahan in magaalo la mataaneeyo, ma ahan in jid wax loo magacaabo, waxaa weeye in dadkeenna fursad la siiyo ay wax ku noqdaan. Waxaa soo socoto oo aan rabaa haddeer inaan idinku bishaareeyo oo idiin sheego, 2 sano ayaan habeen iyo maalin aniga yar Cabdiquduus Dooniyaala la dhaho ku halgamaynay, u dagaaltamaynay in la furo xarun lagu tababaro dadka East Afrikaanka ah, xaruntaasoo laga furi doono Cedar Riverside. Anigoo 1,500,000 oo dollar ku bariyey, u tagay hay'ad kastoo idhi, "Isiiya lacagta, please, maxaa u baahanahay lacagtan, countigay lacagtaan isiiya, magaalada miisaaniyadda ku dara." Maxaan u samaynay 1.5 milyan in Cedar Riverside laga furo xarun af Oromo iyo af Soomaali, iyadoo la tixgelinayo dadka shaqo la geeyo, oo dhallinyaradeennu noqdaan kuwa jidadka dhisi doono, noqdaan kuwa korontada xiri doono, noqdaan shaqooyinka oo haddeer maanta ina samayn karinina inay sameeyaan. Taas waaye halgankaan u halgamaynay. Maantana alxamdulilah, waan idiin sheegaya, idinka dhana waa casuman tihiin. Cedar baa laga furi doonaa, waxaa la dhahaana Opportunity Center ama Opportunity Hub. Taas waxaan rabay inaan ku dhammeeyo termkayga koowaad, termkayga koowaad in wax aad taaba kartiin. Fiiri, jidadkii baa idiin dhisnay oo maanta maamooyinkeenna way ku laafiyoonayaan Cedar Riverside, oo ma la dhihi karo waa xaafad fool xun. Malaayiin dollar baan gelinay guryaha ay degan yihiin 2910 iyo 2515 Franklin Avenue. $50 million aa anigu geliyey. Taasna maxaan u samaynay? Inaa idinku ku seexatiin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn futurekeenna. Ogaada Soomaaliyey, ogaada East Afrikaaney, gobolkan shaqola'aanteedu waa 3%. Unemployment rate in the state of Minnesota is 3%. Haddaa caddaan tahay, if you are white, Ingiriisaa ku dhahaya, if you are a white resident in the state of Minnesota, you have to be mad or not looking for work to be out of work today. But if you are East African, if you are East African, the unemployment rate is 23%. Aniga cadowgaygu ma ahan Soomaali kale oo ka yimid tuulo kale, ma ahan siyaasi tartamaya. Cadowgayga waa saboolnimada dadkayga. Cadowgayga waa shaqola'aanta dadkayga. Xaruntaanaan furayno oo lacagtaan u aruurinay, waxaan rabnaa 23%kaas in la jaro, ay noqoto wax laga hadli karo, 8%, 5%, 10%, laakiin waa unacceptable inay 23% tahay. Marka waa bilaabaynaa, laakiin hal waxoo kalea ku daraya anoo dhammaynaayo, waana u jeediin. Horta ogaada laftigeed, buildingkanaa ku jirtiin magaalada Minneapolis baa leh, anaa bosskeeda ah, marka ma la ii sheegi karo meel lagu yimaado. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar idiin taabto, wax yar idiin taabto. Soomaaliyey, gabay iyo hees iyo buraanbur iyo faan iyo reer wax ma lagu gaaro. Waxaa wax lagu gaaraa tacliin, waxaa wax lagu gaaraa aqoon. Afkaa leedihiyo aqoontaa leedihiyo afkaa lagu aarsadaa, buu yihi Carays Ciise Kaarshe. Aqoontaa leedihiyo afkaa lagu aarsadaa. Waa inaan ilmaheenna wax barnaa, waa inaan ilmaheenna wax barnaa. Mana ahan iskuulladan loo diro in wax lagu barto. Waa inaan ilmaheenna wax barnaa. Waa in after school programs la sameeyaa xaafad kaste ay Soomaali degan yihiin. Waa in Soomaalida la baraa xisaabta. Ilmaha waa in lagula dadaalaa xisaabta. Haddaa intaa samaysiin, wallaahi gobolkan iska daa inaan governor ka noqonnay, gobolkan billionaires baa ka noqonaynaa. Laakiin haddii kuturikiteenteenna iyo ruwaayadeenna iyo waxaan waxbana qaban karin la ammaano, haddii lagu faano Kismaayaa ka imid iyo Puntland baa ka imid iyo Somaliland baa ka imid, haddii lagu faano wax ma tarayso.
Waxaa wax tarayso inta cunugaan u dirnay Columbia iyo inta cunugaan u dirno Harvard iyo inta cunugaan u dirno maxaa la University of Minnesota. Waxaa faan ah in la dhaho sanadkan hal wiiloo Soomaaliya ma lagu xirin oo jeelka kuma jiro Hennepin County. Taas baa faana. Marka waa mahadsan tihiin, waana qurux badan tihiin, laakiin waxaa rabnaa inaad saan ka sii qurux badnaatiin. Waxaa rabnaa inaad saan ka sii caqli badnaatiin. Waxaa joognaa gobolka ugu fiican dalka Maraykanka, waxaana degannahay magaalada ugu fiican dalka Maraykanka, laakiin waa inaan noqonnaa dad la siman nimanka nala degan oo aanan ka baqin. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.